Mid sanatarada, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan gabdhaheenna qiimaha leh, aad ayaan ugu faraxsanahay runtii shir haween oo qiimo leh oo si han weyn loo soo abaabulay, ku saabsan qoondada haweenka iyo sidii meesha la taagan yahay looga sii dhaqaaqi lahaa. Women haddaan nahay, we have a power. Ilaahayna hana garadsiiyo powerka aan leenahay. Madaxweynaha hooyaa dhashay, gabaruu qabaa. Kulligeenna waxaana hooyooyin mas-uuliyiinah dalka u danqanaya, naxariis leh, wadamada horumarka marana ama adduunka la jaanqaaday dumara u horeeya. Horta ragga waa inay gartaan gabdhuhu inay voicekoodu uu aada u adag yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana awood siiyey, fadlilay, naxariis iyo karaamana uu Ilaahay ugu daray. Raggeennan inay fahmaan runtii gabadha qiimaha ay leedahay waa rajaynaynaa inay fahmaan. Mas-uuliyiinaan nahay, ummadaa mas-uuliyiin ka nahay. Ninka ragga ah ama qof kastoo mas-uul ah oo waddo qalada nagu, maxaa la yidhaahdaa, hogaaminayana kama yeeleyno. Xaqiiqatan waxaan u arkaa Soomaaliya way ka tagtay xilliga la dhihi jiray qofkaas waa dumar. Aqoon aan leenahay, power aan leenahay, cilmi aan leenahay, garashaan leenahay. Waxaan rabnaa adduunka inaan la jaan qaadno. 30 sano ayaan adduunka ka dambeynaa. Maalin walbana gabdhaheenna way ooynayaan. Heer oo waxaan gaarnay aroosyadii iyo cid la isugu turaya aysa jirin, sababtoo ah khilaafka cadowguu ka faa'iidaysanayaa. Dadka hadday isku duuban yihiin, ay hore rabaan inay u socdaan, wax ka faa'iidaysanaya ma lahan. Marka arrintan khilaafka oo muddo soo socotay, gogashii afraad loo fadhiyo, waxaan sugaynaa inuu ka soo baxo cod iyo wadadii saxda aheyd oo doorashada lagu aadi lahaa. Qoondada haweenkana waxay baryayaan ma ah. We have a voice. Waxaan u baahannaha inaan helno qoondadeenna rasmiga ah, annagoo cidna ka baryayn, inay weliba ku soo baxdo go'aamada ka soo baxaya shirka. Annagana waa isku duubannahay dal iyo dibad, xiriirkeennana waa dheeryahay. Waxaan rabnaa inaan dalkeenna ku hogaamino sida cadaaladda ah, qaybteennana aan qaadano, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.